Yaan la isxaqirine, beenta waa laga xishoodaaye. Ragga noo xanuunsaday dunida nama xasuusnayn dheh. Xeer beegtii Geeska Afrika ay xul u ahaayeen dheh. Garta xubinta lala eegto waa ku xudunaayeen dheh. Goobtu waa u xeer inay go'aan xagaf ku siiyaan dheh. Inna kama xishoodaan waxay xaq u arkaan dheh. Oo waa ka xaaraan inay u xaqliyaan meel dheh. Waa ku xaragoodaan runtay xagaf ku siiyaan dheh. Xaqii bay asiibeen, cidina kama xishoonayn dheh. Xeer Ciise sidii lagu bartay ugu xariiqayn dheh. Waa qayb ka mid ah gabay Abshir Bacadle oo ka tiriyey shirkii dib u heshiisiinta Soomaaliya ee 2000 ka dhacay Carta. Isbuucii lasoo dhaafay waxay hay-adda Ururka Waxbarashada, Sayniska iyo Dhaqanka ee Qaramada Midoobey ee UNESCO meel marisay feelkii wadajirka ahaa ay ka wada shaqaynayeen dalalka Soomaaliya, Jabuuti, Etoobiya ee ku aadanaa diiwaangelinta xeerka bulshada Soomaaliyeed ee Ciisaha.
Decision adopted.
Aan fadhiisanno waxay ka dhigan tahay sarajoog gar laguma qaado ee aan u fadhiisanno. Aan maqalno waxay ka dhigan tahay arrinka marka ugu horreyso aan dhegaysanno. Aan eegno waxay ka dhigan tahay mar haddaan maqalnay aan hoos u galno. Aan dhegaysanno waxay ka dhigan tahay aan dhagaha u raaricino maragga ama markhaatiga. Aan isweydiinno waxay ka dhigan tahay nin waliba malihiisa ha dhiibto. Aan fadhiisanno waxay ka dhigan tahay aad iyo aad aan u lafagurno. Aan guddoonno waxay ka dhigan tahay intaas oo dhan markaan indha indhaynay aan isla aqbalno. Aan goyno waxay ka dhigan tahay go'aan wadajir ah aan ka gaarno. Qayb ka mid ah xeerka lagu qaado garta oo lagu soo dhaqmayay ku dhowaad 500 oo sano waa xeerka keliya ah ee loo geed fadhiistay sida bulshada afar loogu ilaaliyo: dil, damac, duulaan iyo dhac. Waxaa loo aqoonsaday mid caalami ah. Waxaa lagu daray liiska dhaqamada aan la taaban karin ee aadanaha. Waa guul asalkeeda ka soo bilaabatay habka ay Soomaalida u dhaxal reebto ee xifdinta jiilba jiil oo maanta noqday mid la qabsaday casriga cusub ee qoraalka. Go'aankan ku darista ayaa ka soo baxay intii lagu guda jiray kalfadhigii 19aad ee guddiga UNESCO u qaabilsan badbaadinta hiddaha dhaqanka aan la taaban karin, kaasoo lagu qabtay magaalada Asuncion ee dalka Paraguay 2da ilaa 7 Diseembar. Etoobiya iyo Jabuuti waxaa madasha ka joogay xubnaha ka socda labada dal, balse dowladda Soomaaliya waxa ay ugu qayb gashay aaladda fogaan aragga ee internetka. Xeerkan waxay kusoo dhaqmayeen xaaladihii colaadeed, amni daradii iyo qalalaasihii ka jiray Geeska Afrika xilligii dagaaladii diimeed, iska horimaadyadii awoodeed iyo faragelintii quwadaha shisheeye. Xeer Ciise waa nidaam sharciyeed, dhaxal dhaqameed iyo isku xir bulsho, kaasoo in ka badan 5 qarni jiray. Xeerka wuxuu u qaybsamaa saddex qaybood oo waaweyn: dastuur siyaasadeed oo nidaamiya awood qaybsiga iyo go'aan qaadashada, xeer ciqaabeed xaliyo khilaafaadka iyadoo la adeegsanayo waanwaan iyo magdhow, xeer bulsho oo dejinaya qiyamka, anshaxa iyo heshiisyada nolosha guud. Xeer Ciise wuxuu leeyahay golayaal dhaqameed sida guddi, golaha odayaasha xigmadlaha ah, gande, maxkamadda sare iyo guddiga dastuuriga ah, ugaas, hogaamiyaha dhaqan iyo isku hayaha midnimada beelaha, iyo midix, taliyaha ciidanka difaacaha bulshada. Xeerkan waa kii ugu horreeyey ee Soomaaliya oo lagu daro liiska hiddaha dhaqanka aan la taaban karin ee hay-adda. Haddaba ma isleedahay waxaa ku soo biiri karo xeerar kale oo liiskan lagu diiwaan geliyo?